Bismillaahi araxmaani iraxiim. War deg deg ah. Shacabkii Soomaaliyeed waa diideen in loo suurad xumeeyo madaxweynahoodii hore ee Farmaajo. Hooyadan Soomaaliyeed waxa ay tidhi suurad xumeynta ha laga daayo Farmaajo, kadib markii lagu eedeeyey qaraxyadii ka dhici jiray gudaha magaalada Muqdisho.
Maxamuud.
Dhihi karaa Xasan Sheekh markuu waddanka yimid isbedelaa dhacay.
Isbedelka dhacay ii tilmaan, kaas waa idhana kaaga jawaabaa.
Hadda waxaa la arkaa in wadooyinka magaalada Muqdisho nabad lagu maro, laakiin marka hore qaraxyo fara badan ay dhici jireen, ardayda ay dhibaatooyin soo gaari jireen, dadka shacabka ah dhibaatooyin soo gaari jireen, balse hadda taas waa laga hortag baa dhihi karaa.
Aan kuu sheego, wixii fududaynaya ayagaa hadda madaxa. Taas ma liqda horta. Wixii fududaynaya ayagaa madaxa. Ninkii shalay Farmaajo ku xumeynaya, albaabada soo ballaqaya, asaga le hadda asaga le xilkii haaya. Waxuu hayaa wasiir tiriya, agaasimo tiriya, xisaabiyo tiriya, xataa agaasimo degmo. Waa liidar, waa liidar, waa liidar, waa liidar dhiiggii cab ah.
Haa, waa hooyo Soomaaliyeed aad arkaysid. Waxa ay diidan tahay suurad xumeynta Farmaajo. Waxa ay qayb ka tahay malaayiinta shacab ee quluubtooda ay jaceyl ugu hayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, kuwaasi oo aaminsan inuu yahay madaxweynihii ugu fiicnaa tan iyo Siyaad Barre kadib. Hooyadan Soomaaliyeed waddooyinka magaalada Muqdisho wariyaasha taagan ayaa su'aal weydiiyey oo ahaa: ma ka mid tahay dadka aaminsan in dowladdii Farmaajo ay qayb ka ahayd dadka qaraxyada ka dambeeya? Waxa ay tidhi: yaan la suurad xumeynin madaxweynaha, bal ee kuwa hadda talada haya ayaa xilligaasi qayb ka ahaa dadka amniga caasimadda qasi jiray. Hooyadan aragtideeda ma la qabtaa oo madaxweyne Farmaajo ma aaminsan tahay inuu yahay nin ceebka saliin ah, waxyaabaha laga sheegayo idinla ay been yihiin? Shacabka magaalada Muqdisho boqolkiiba maahan 50 iyo 80 maaha, waa 99% waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Farmaajo uu yahay nin ceebka saliin ah, sida aragtida dadka marka la fiiriyo qaabka ay tahay. Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa aada u suurad xumeeyey madaxweyne Farmaajo oo yidhi danihiisa oo keliya ayuu caasimadda u yimaadaa, lacag ayuu keenaa, dadka ayuu ku sabsabtaa, kadibna waa laabayaa, innagana ma ka yeelayno. Magaaladii Muqdisho ayuu isleeysiinayaa xildhibaanku, xilligaa waa dhammaatay ayuu leeyahay. Xaadoole kurey ma tahay oo ma aaminsan tahay in Farmaajo uu danihiisa Xamar u yimaado ee aanu ka shaqeynin dan Soomaaliyeed? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa. Magaalada Muqdisho waxaa isu soo taraya suurad xumeynta la suurad xumeynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyadoo ololaha doorashada uu gaaray hadda meeshii ugu dambeysay. Madaxweyne Farmaajona taageerada ugu badan oo haysta ay tahay keliya shacabka. Madaxweyne Farmaajo haddii qof iyo cod ay noqon lahayd mala dooran lahaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii sheergaray.
4 sano kadib lama isla rooraysa timaada dig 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 inta lasoo yidhaaho ergogogofoodo lala waxee la day boorso lala yidhaaho, haddana fataq lala soo yidhaho, teeramka hadduu dhawaadee, haddana wax lagu canay qaraxay ismidaamiskana u socdo. Waxaa ogaa doontiin in isheeg maalin kasta dadka la duugaayo ama baaba'ay aa idinka tiin. Indhihiina fura. Ayaan dhaweed waa cargaagaha er baabuurka, laakiin hadda degadkii uu bilaaba faniinka iyo waxaa loola dhawaa marka marsho culus, faniinka iyo marsho culus aa loola dhawaa doonaa haddii al yidhaha. Marka waxaan waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed. Banooniga waa la soo dhigay, ha dhuminina. Madaxweynahana soo dhigay, shacabka ayaana lagu soo celiyey, ka faa'iidaysta. Waxaan leenahay marka waddankan waa soconayaa. Ayaan dhaweed waa cargaagaha er baabuurka, laakiin hadda degadkii uu bilaaba faniinka iyo waxaa loola dhawaa marka marsho culus, faniinka iyo marsho culus aa loola dhawaa doonaa haddii al yidhaha. Marka waxaan rabnaa waddankan looga kici maayo dadka inay isdoortaan, horumarka waddanka aan ka wada shaqayno, nabadgelyada aan ka wada shaqayno, gaar ahaan heer Muqdisho. Weel ma taqaanin? Weel dadka gobolaa yaqaana, laakiin dadku Soomaalida kulligood waxay yaqaanin oo malaya saxan. Saxan waa taqaanin. Saxanka badanaa lagu cunaa, laakiin asaga ma cuniyo. Marka Muqdisho dadka iyo dadka ku nool hadday noocaas naqdaan, waxaa ogaa doontiin oo saxankaas naqatiin ee 4 sano kadib lama isla rooraysa timaada dig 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 inta lasoo yidhaaho ergogogofoodo lala waxee la day boorso lala yidhaaho, haddana fataq lala soo yidhaho, teeramka hadduu dhawaadee, haddana wax lagu canay qaraxay ismidaamiskana u socdo. Waxaa ogaa doontiin in isheeg maalin kasta dadka la duugaayo ama baaba'ay aa idinka tiin. Indhihiina fura, indhihiina fura. Waddankan ma aha noocaas kuma jiri kariyo. Waddanka wuxuu rabaa inaa dowlad naqana u baahanaha. Dowladnimada anigana hadda inta taagan oo idin hadlaya, dowladda saad barmugay dhacaysay walaxa ogay ma jirin. Haddana igaarkayga ilmihiisa ila joogo. Marka waxa waaye waxa bur waxaan rabnaa dadka annagu inaan dadkeenana wax u tarno, intaan joognana dadaalno, dadaalkeenna dadaal sii socdo uu noqdo. Laakiin shalay mahay joogtay. Haddii hadda Shabaab Boondheere soo galo Oo Boondheeradan hadda aan ku jirno waa ka baxnay 2010-ka. Mugaab wuxuu joogay maxkamadou joog suubcada isla qabanaya isaga buurkaana 3 sana xabadagridiine. Haddii hadda eymaha soo noqdaan wala jugjug mahaaga joog maaha. Ma kuwaasaa la fiirsan karaa nimayo? Yaa la rabaa inay meesha ka bixiyaan waxaas? Dadka Soomaaliyeed oo meesha fadhiyaa la rabaa, dhalinyarada wax baratay ee dirbiyaha nagu dhibtay. Xildhibaanow, ninku waxaa rabnaa baagamuudo dugsi saraan ka soo baxnay, shaqa mahe. Waa run, waa la xanuunsanayna, laakiin shaqada waa dhiman tahay. Dowladda waxay abuuri kartaa dadka dhan shaqa lama gaarto, laakiin waxay abuuri kartaa, dowladda laga rabaa inay abuurto jawi lagu shaqaysan karo. Jawiga waxa uu yahay waa amnigaanoo sii jiro, amnigaanoo sii jiro oo waaro oo meel kasta oo gobollada dalka Soomaaliya laga hirgeliyo waayo jawigu. Markaas waxaa imaanaysa Shabeellada Dhexaa hadda layga soo doortay, Madaxweyne Cali Guudlaawe madaxweyne ka ah. Hadda uu isoo waco oo yidhaahay Xaadoole, waxaas waddan nooma roonee, meel kale u wad baashay, aniga mahaas la roga maali daa'ima. Dowladnimo maahan, Soomaalinimana maaha. Somaliland iyo meesha la yidhaahaan u dooni doonaa ninka Soomaali Somaliland ka soo jeedana gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, dhulkaan u dooni dooyaa ama meel kale ay ka bixi doontaa. Laakiin idinka waxaa laydinka rabaa reer Banaadir nabdeen sida hadda aniga ila tahay amba Soomaaliya inta timaado ayaa inta dowladnimo loo kaca waxa la yaqaano waxa laisku darsadaa, inta si dhaba laisugu darsado ayaa aniga Garowe iyo maxay ahayd Somaliland iyo meesha la yidhaahaan u dooni doonaa ninka Soomaali Somaliland ka soo jeedana gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, dhulkaan u dooni dooyaa ama meel kale ay ka bixi doontaa. Laakiin idinka waxaa laydinka rabaa reer Banaadir indhihiina nafay kala siiya, madaxda qarankana la shaqeeya. Meesha caasimadii dalkaa fadhida annaga maalinkeedan ka hadli doonaa, laakiin caasimaddan waxaan rabnaa inay Soomaali gogosheediyaa nahay ay si nabadgelyaa aan ku shaqayno, dadka Soomaalina is ixtiraamaan, Soomaalinimadana la ilaaliyo. Laakiin aniga haddii xildhibaana ahay, nin aniga gobolkay oo layga soo doortay Shabeellada Dhexaa hadda layga soo doortay, Madaxweyne Cali Guudlaawe madaxweyne ka ah, hadda uu isoo waco oo yidhaahay Xaadoole, waxaas waddan nooma roonee, meel kale u wad baashay, aniga mahaas la roga maali daa'ima. Dowladnimo maahan, Soomaalinimana maaha. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanada qarankana in Soomaalinimadana la ilaaliyo, xildhibaan kastana gobolka uu kasoo rabaha kasoo baxee aan ilaalino baarlamankaas iyo ummadda Soomaaliyeed aan la ilaaliyo aa loo baahan yahay. Looma baahno inaan qadiido kale oo meelo kale ku daadaaban aan maalin kasto ummadda ku jahwareerino. Reer Muqdisho waxaan idin leeyahay isdoordha, lana shaqeeya madaxda qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh ugu horreeyo, guddoomiyaha gobolkana la shaqeeya. Waa la hubaa, waa la yaqaanaa, barobow ka baxiyay hore u sheegay, haddana waa idiin sheegaya, waa nin shaqada ka adag idinka. Marka waxaa rabaa, waxaa idin leeyahay oo idiin sheegayaa, kulley degmadan Boondheere ninkaa keenaysiin reer Boondheere waa aqoonsan karaan. Dadku isku dadniman ma ahan, isku dulna ma ahan, isku kartina ma ahan. Ninkaa idinka rabtiin doorna ma idin dhibaysa, ninka ma idin dhibe 24 sac maa idin sheegaa. Waar ninkii degmada xukumi kara heer Boondheerow doordha oo degmada hogaami karo. Waxay ku fiican tahay haddana mataqaanaa idiin sheege, ninku marka uu aad inta doorato ou kala shaqaysan waayo, waana loo sheegaa, waana laga tuuraa marka waqtigiisa dhammaado. Macnaha waa la bedelaa, waa iska bedelay. Laakiin walax maalin daa'ima lasoo magacaabayo oo lasoo magacaabayo oo lasoo magacaabayo, quur loogama baxee, gacantiina quurta uga baxa. Dadki kaararka qaateen, dadkii shalay ay gafeen, shalay waa sheegnay, dadkii shalay gafeen hadhow waa la furi doonaa haddii golaha caasimadii la dooranayo. Marka ha qaataano. Guddoomiye, adiga waa fadhidaa, guddiga doorashooyinkana waa kula shaqeeyaahoo dhiili isula shaqaysiin. Lamadaa degmo kaabay kugu hayso, Warshiiqee Balcad iyo Shabeellada Dhexe inta Kaxura, Raagaceelle, dhulkan cabashooyinaa naga soo gaaraya. Dadka weliba hadda reer Warshiiq aad ay igala soo cabteen. Dad ayaa jooga tuulooyinka Warshiiq ku nool oo weli Warshiiq waa laga fura doorashada, laakiin in laga furo in kale aana war ka haynin. Hadda 10 maalmood saakay qaar soo wacay, waxay dhaheen 10 maalmoodaa lagu daraa la yidhi dadka hawsha wado. Dadkuna dad jiilaal abaar iyo ishaysay waaye, doorashadana diyaaray u yihiin. Guddiga doorashooyinka waay waxaan la hadlayo, ha loo kordhiyo bilahaas ilaa 3 bilood, 4 bilood ha looga dhigo Balcad iyo Warshiiq iyo Raagaceelle iyo Cadale iyo degmooyinka kaxor gobolka Shabeellada Dhexe, si dadka doorashada ay u aadaan. Dadku dad jiilaal waaye. Tiimkiinan u dira baabuurta, shidaal ugu shuba. Xataa annaga haddii aan ka xildhibaan ahaan noo soo baahatiin, garabaan idin waa garabaan idin sii haynaa, waa idin raacaynaa. Laakiin kaarkii afar qofood la soo siiyey guddiga doorashooyinka, lama qofoo la aqaana soo direen, tuuladayna yimideen, tuulo hebel afar qofaa kaararka la siiyey, waana Warshiiqna waa la soo qaybshay. Maqli ma karno waxaas. Hala siiya kaararka dadka.
Annagana ii sheeg maxay wixna war diyaar waaye. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa dadka Soomaaliyeed, heer Banaadirow, indhihiinna fay kala sii yaalada gaadin, indhihiinna fay kala sii yaalada qaadin. Ka kaca, ha barkanina warqadda kaarka qaadha. Weliba waxaa soo jiri doonto degmada, guddoomiyaha degmada marka la doonaayo, la doorahayo, waa adkaahe 6 saacadood, 7 saacadood, 12 saacadood qorax in la taagnaada imaayso u dul qaadha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Doorasho waa dhib badan tahay, ka soo saara walaanta ceelka. Waa mahadsantihiin, waana mahadsantihiin. Garabkiinaan nahay, garabkayna naqdha, aa wada shaqayno. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.